Arrintaas waa arrin in badan aanu sugaynay oo Kenya un baan kala ahayn annaga, laakiin heshiiskaas ay la gaaray waa heshiis oo runtii ma xuma. Walow annaga uusan qaadka wax manaafacaada uusan noo lahayn, mashaakil iyo problem mooyaane, manaafacaad annaga uusan noo lahayn, laakiin heshiiskaas haddii Kenya ay aqbashay in ay kalluunka naga Soomaaliya ay qaadato, maxaa yeelay iyadu ma laha bad weyn, bad weyn ma laha, bad in yar oo triangle ayay leedahay, in yar oo triangle bada ayay leedahay, bad weyn ma ay laha. Baddeeda inta badan Tanzania qaadatay, ma garat? Marka iyadana waxay rabtay in annaga naga qaadato baddanada. Marka kalluun fara badan oo noocyo badan leh Kenya ma laha dadka, laakiin kalluunka richka ku ah economically waa Soomaaliya wey, annaga weeyaan. Marka waa alla mahadii, waana pressure siyaasadeed iyo khaladaad badan oo siyaasadeed oo ay hadda ka hor galeen awgeed bay u ogolaatay, oo Soomaaliya ayaa xagga siyaasadda uga dheeraysay Kenya, ma garanaysaa? Marka inay ogolaatay runtii horta waa ku faraxsannahay inay, maxay ahayd, kalluun aan siino ayaguna qaad. Inkastoo annagu qaadka aan runtii aniga markaan ka ra'yigayga ka hadlo, qaadka annaga wax uu noo taraayo male, wax aan dhibaato ahayn oo noo geysanayo ma jiro, dhibaato unbuu noo geysanaya qaadka. Waxay ahayd dadkan darooga ayay noo keenayaan. Waxay ahayd annagana inaan waagii, muxuu ahaa, dowladihii adkaa ee xoogga lahaa ee Soomaaliya ay jireen, ayaga qaadka markay noo keenaan annaga waxay ugu bedeli, dowladdu waxay ugu bedeli jirtay khamri. Khamrigaa laga qaadi jiray warshadda, maxay ahayd, Jawhar iyo warshaddii, muxuu ahaa, ii sheeg, Mareerey, warshaddii Mareerey. Labada warshadood baa khamri laga samayn jiray. Khamrigaasaa marka ayaga loo qaadi jiray, loo geyn jiray, taasoo la macno ah daroogo daroogo ugu bedel, daroogo daroogo ugu bedel. Marka hadda ayaga daroogay noo keenayaan, annagana wax manfaca oo ayaga wax u taraya ayaan ugu bedelaynaa. Marka si loo fiiriyo waa unfair. Marka si loo fiiriyo it is not fair, fair ma aha ya. Laakiin maadaama annaga wax dhaqaalena soo gelinayo ay heshiis lagu gaaray oo kalluun inay qaataan, waa soo dhaweynaynaa. Maxay ahayday, waa okay, heshiiska ay dowladda gaartay waa la soo dhaweynaya. Ha, waa jiraan waxyaabo kale oo kalluunka aan ahayn oo ay naga qaadan kareen. Waxaa ka mid ah sisinta, ka mid ah sisinta macsarada. Soomaaliya sisinta aad uga baxda. Aniga mar aan jaamacad ka samaynayey, masterka aan ka samaynayey Kenya, siba maxay ahayday, ii sheeg, Mombasa, economic developmentga aan ka samaynayey iyo human developmentga, waa maxay ahayday, wallaahi hotelka noogu iman jireen. Gabadha waxaan ka rabnaa Xasanow, san Kenyaati aan la sheekaysan reer Mombasa ah, saliidda macsarada u baahnay, Soomaaliya aad ugu baahnay saliidda macsarada, saliidda macsarada ma noo keeni kartaa? Aniga hadda waxbarashaan ku mashquulsanahay, laakiin bal waa ka fikri doonaa. Marka baahiyo badanaa jira oo dahsoon oo microscopic ah oo aan la arkayn, dadka arkayn, oo Kenya aan geyn karin ayaa jira. Waxaa ka mid ah macsaradaasa ka mid ah, waxaa ka mid ah qarahan hadda waddankeena ku badan ayaa ka mid ah. Qarahan waagii dowladdii kacaanka ayaa waxaa noo keenay Chineska qarahan, laba nooc buu noo keenay, nooc waaweyn iyo noocan hadda noo yaalla ee ooga ah oo kubadda oo kale ah. Marka nooceeda dheeraa hadda ma naqaan meeluu aaday oo waaweynaa sida riyaha la eka, meel ma garanayno, weli kuma argan dalka, laakiin noocan kale oo circle-ka ayaa hadda waddanka yaalla. Qarahaasoo kale aan geyn karnaa, qaraha iyo sisinta iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo waxyaabo kale oo fara badan ayaan geyn karnaa. Muuska ka mid ah, muuska, mooskeena waa moos aad u macaan, udgoon badan. Mooska adduunka number one ka ah waa Brazil, waxaa ku xiga Soomaaliya, number two waay. Africa number one mooska waxaa ah Soomaaliya ayaa ah. Waxaa kaloon geyn karnaa xoolaha nool baan geyn karnaa, arigaan geyn karnaa. Arigooda aniga waa arkay Kenya mar baan tagay, ari xun oo fool xun oo si xun oo hilibkiisa si xun u uraya ayay leeyihiin. Annaga arigeena hilibkiisa waa hilib carfaya, maraqiisa waa carfaya. Ma faham? Ayagu badanaa waxay qaataan geel ma cunaan inta badan, waxay qaataan lo iyo ariga. Marka ariga iyo lo'da annaga oga badan. Marka waxay qaadan karaan xoolaha nool bay qaadan karaan. Waxyaabaha annaga taajirka aan ku nahay waa xoolaha nool, muuska, ma garanaysaa, kalluunka iyo waxyaaba badan oo halkan aan lagu soo koobi karin. Soomaaliya waa waddan Qani ah weeyaan oo xagga natural resourceska maaragta ya qani ka ah. Marka waa saas. Waxaan marka ka jeclaan lahaa in daroogo daroogo loogu bedelo, ma garatay? Daroogo in daroogo loogu, inkastoo maanta annaga warshadihii waxaa samayn jiray ay baaba'een aysan jirin.
Ugu dambeyn, haddii kalluunka ay qaataan ganacsatada Soomaaliyeed ee kalluunka ganacsada, dhaqaalaha dalka maxaa iska bedeli kara?
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay meeshan hadda kawaanka kalluunka la dhaho ee Xamarweyne ku yaallo in ay dalabka aad u badin lahaayeen oo badin doonaan, lacag fara badanna ay ka heli lahaayeen, waddankana dhaqaale fiican oo ugu sugnaan lahaa. Runtii marka laga hadlayo cilmiga dhaqaalaha, waxaa weeyaan waddan dhaqaalihiisu sideedaba wuxuu ku xiran yahay waddan isaga wax uun loo soo dhoofiyo oo badeecad uun la keeno oo wax uu isaga dhoofiya aanay jirin, waddankaas waxaa weeyaan horumarkiisa waa zero. Marka waddan dhaqaalihiisa waxaa lagu xisaabaa muxuu dhoofiyaa, warshadaha, beeraha, natural resourceska iyo habka dhaqaalaha loo maamulo oo loo beemaaqiyo, loo beeqaamiyo ayay ku xirantahay waddan horumarkiisa. Marka dhaqaalaha dalka aad iyo aad ayay maxay ahayd uga caawinaysaa haddii kalluunka macnaha naga qaatan oo arrintan laga dhabeeyo.